Toddobaadyo ka hor inta aynan dowladda Maraykanka soo gabagabaynin ka soo saarista militarigeeda ee dalka Afghanistan, ayaa taliyayaasha waxay boqolaal askari ah oo cusub u direen magaalada Kabul. Waxay sheegeen in hadafka uu yahay in diblomaasiyadda Maraykanka iyo xulafadooda reer Afghanistan laga soo daadgureeyo halkaas kadib markii ay si rasmi ah ula wareegeen kooxda Taalibaan. Sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa goor dambe oo Axadii ah VOA u xaqiijiyey in Maraykanka uu 1000 askari oo kale oo ka tirsan guutada 82aad qaybta Airborne Brigade Combat uu u dirayo garoonka diyaaradaha Xamiid Karzai ee Kabul, halkaasi oo ay saraakiisha iyo muwaadiniinta Maraykanka iyo Afghanistaniyiinta la shaqeeya ay gabaad ka dhigteen. Tegitaanka ciidankan cusub ayaa tirada guud ee ciidamada Maraykanka ee Afghanistan ka dhigaysa 6000 oo askari, taasi oo saddex jeer ka badan tirada ciidanka Maraykanka halkaasi ugu sugnaa markii ay bilaabeen ka bixitaankoodii bishii May. Markii hore, sarkaal Maraykan ah oo codsaday in aan la magacaabin ayaa VOA u sheegay inay gacanta ku hayaan maamulka safaaradda iyo garoonka diyaaradaha, hase yeeshee saacado gudahood ayaa waxaa rasaas ay ku soo dhaceen garoonka. Pentagonka ayaa goor dambe oo Axadii ah sheegay in ay la wareegeen maamulka hawada garoonka, ayaga oo gacan ka helaya ciidamada Afghanistan. Duulimaadyada ganacsiga waa ay socdaan, inkastoo mararka qaar uu hakad ku imaanayo, waxaa sidaas yiri afhayeenka Pentagonka John Kirby. Boqolaal muwaadiniin ah oo ay ku jiraan shaqaale Maraykan ah iyo rayid kale ayaa ilaa iyo hadda lasoo qaaday, ayuu yidhi Kirby. Waxaan sii dhisi doonaa awood aan ku dadejin doono soo qaadista muwaadiniinta Afghanistan ee halista ku jira. John Kirby ayaa intaasi ku daray, wuxuuna ka digay in halis kasta oo lagu soo rogo howlgalka uu ka wado Maraykanka Afghanistan loo qaadan doono si dhab ah, loogana jawaabi doono awood xoogan. Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Muqdisho.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.